Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaan joognaa saaka iskuulka 15-ka May, oo ah iskuul magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan dalka Soomaaliya caan ku ah oo la yaqaano, halkaas oo aan ku.